Qofkii aayaddan akhristo oo ku celceliyo, bilyaqiinna uu u akhriyo, haddii qofkaasi uu faqiir yahay, Ilaahay xoolo ayuu siinayaa. Haddii qofkaasi uusan guursaninne, Ilaahay guur xalaala oo wanaagsan ayuu siinayaa. Haddii qofkaasi uu dhibaataysan yahayne, dhibaataduu Ilaahay ka qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Keliya akhri aayaddan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, qof walboo muuqaalkayga uu soo gaaro oo sheer gareeyo, haddii uu dhibaataysan yahay dhibaatada ka qaad, haddii uu xoolo haysanan xoolo sii, haddii uusan guursanin guur wanaagsan sii, yaa rab alcaalamiin. Aayaddan waxaad ka akhrinaysaa 500 oo jeer, waxaana ku celcelinaysaa oo aad leedahay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" ayaa leedahay. "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waa ku celcelinaysaa, 500 oo jeeraa ka akhrinaysaa. Insha Allah xaalaadkaaga Ilaah baa ku hagaajinayo.